Hilibka aan la karinin ee geela ee sidaa lagu cuno waa hilibkee? Xoolaha markaad guursatid, xoolaha ay ku siiyaan reerkiina amba asxaabtaadu ay ku siiyaan, maxaa loo yaqaan? Subaga la yidhaahda heenka maxaa laga sameeyaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaan baa kusoo dhawaada barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Inaa alaaba kaga hadli jirnay su-aalaha diiniga ah iyo dhaqanka ah, taariikhda ah ee aqoon kororsiga waa bulshada Soomaaliyeed. Daawadayaal, meel walba oo aad joogtaanba, su-aalahani waa su-aalo aanu muddo dheer soo wadnay, aanu isleenahayna dadweynaha Soomaaliyeed waxayay ka bedelaysaa xagga taariikhda, diiniga iyo weliba dhaqankeenii wanaagsanaa. Maalin walbana daawadayaal waxaanu soo daynaa su-aalo cusub, aanu dadweynaha aanu u keenaa su-aalo cusub oo aan ahayn su-aalihii hore, si ay ugu noqdaan faa'iido maskaxdooda aanu kubcino. Waxaan idin leeyahay meel kasta oo daafaha dunida ka joogtaan, daawadayaashayada aan jecelahay oo soo dhawaada. Su-aalaha haddii la garan waayo, insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, saaxiibayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Magacayga saddexana Maxamed Mukhtaar Xasan Nuur, kuna magac dheer Maxamed Sahnuun. Aadna idiin soo dhaweynayaa. Insha Allah galab la midana waan leeyahay. Insha Allah su-aalaan isu gudagali, Allana ha igu guuleeya insha Allah.
Insha Allah. Haddii aad garan weyda, waa aqoonta barhkeed, wax dhibaa male. Insha Allahu tacaala aniga ayaa idiin sheegi doona, xagga dambena waan ka sheegi doonaa insha Allah. Waayahay, su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Walaalkay, su-aasha ugu horreysa ayaan walaalkay ku weydiinaya waxa ay tahay, wax sheegi doontaa gabadhu marka ay la guursado, ay reer noqoto, ay meel degto, reerkoodii kusoo noqoto, amba ha ka xanaaqdo amba si caadiyaba reerkoodii ha ugu soo noqotee, ay caruuro dhashay reerkoodii kusoo noqoto, xoolaha la siiyo maxaa loo yaqaanaa?
Inaad markay la guursado oo ay xaafadooda soo eegto, si kastaaba kusoo eegto, xoolaha la raaciyo. Xoolaha la raaciyo horta magac gooniyay lahaayeen kolley iyo af Soomaaligaas ka fara badan ma garateen. Anugu qurxin baan u aqaan.
Qurxin. In gabadha inantii la qurxiyey.
Haa.
Waaye. Qurxin kolley waa qurxin uno xoolaha la siiyaa, waa inantii unbaa lagu sharfo, waa la qurxin weeyaan. Laakiin magac kale ayaa loo yaqaanaa. Insha Allah magacaana xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. Haddii su-aalaha lagu gurto dhexdeeda lagu gartana waa sax, haddii kalena Maxamedow insha Allah walaalkay xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله magacaygu waa Ridwaan Shukri Axmed, waana soo dhawaad.
Ridwaanow, su-aal baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Waa aqoon kororsi uun. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, salaada faralka ah waa imse ragcadood marka guud ahaan la isu geeyo?
Waa faralka, allahuma salli ala Muhammad, waa shan.
Salaada faralka marka la isu geeyo waa shan, laakiin shan salaadood weeyaan oo shan waqti oo yacni kala duwan unbaa la tukanayaa. Laakiin marka la isku daro salaada faralka ah guud ahaan marka la isku daro, eeg iminka maqribkii oo kale, casarkii, subaxii iyo duhurkii, soo sidaa ma aha? Iyo cishaagii, soo sidaa ma aha? Intaa ragcadood ayaad isku dari doontaa. Imise ragcadood baa la odhanayaa?
Gebi ahaantooda macnaha imse ragcadood baad leedahay? Waxay noqonaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxay noqonaysaa 14, 15 fle, 15 ragcadood.
15 bay noqonaysaa. Waay, aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Magacaygu walaal waa Cali Faarax Maxamed, waanaan dhowahay.
Cali oo mar labaad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Salaada faralka ah imise ragcadood? Yacni waa shan salaadood soo ma aha? Ragcadahoodu imisay ka kooban yihiin?
Salaadaha la tukada ragcadahooda?
Ha, waa imise ragcadood?
Dee waa afar ragcadood. Ta maqrib, ta subax iyo ta maqrib marka laga reebo.
Dhegeysa walaalo, eeg, shan goor baynu tukanaa. Waxa weeyaan Tir ahaan isu gey ragcadaha waa afar, laba, saddex.
Tir ahaan baa la isku geynayaa. Kambuletarka ma ku xisaabiyaa?
Dee isku xisaabsan, isku xisaabsan.
Guud ahaan baan isku geeyaa. Waa mise salaadood? Waa shan salaadood.
Ma calculator baad ula soo bixi?
Waa shan salaadood.
Bal ula soo bax waaye, ula soo baxo calculator gareeyo. Maxay ku soo dhow shan salaadoodoo maxay kuu soo baxaysaa?
Arsuukay geeyay waa imisa? Yaa 17.
Eeg, yaan lagu laadin maskaxdaada. Adigu maxaad malaynaysaa markuuna kuu laadin?
Waa 17-ka.
Doorashadii Somaliland qof iyo cod ah ee madaxtooye, imise doorasho ayaa ka dhacay Somaliland oo qof iyo cod lagu doortay? Imise madaxweyne?
Shan madaxweyne.
May, afar madaxweyne, afar madaxweyne.
Waa afartii.
Afar madaxweyne waxa weeye ina Cigaal.
Haya, ina Cigaal.
Doorasho ah cod iyo cof iyo qod lagu doortay, cof iyo qod, waa saddex madaxweyne.
Waa saddexdee?
Waa Axmed Siilaanyo, Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi.
Waa hagaag daawadayaal, doorasho qof iyo coda oo madaxweynaha, doorashada madaxtooyada Somaliland, saddex madaxweyne ayay daawadayaal ahaayeen. Mid waxa uu ahaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waxaana la doortay 2003-dii. Madaxweyne Maxamed Axmed Silaanyo oo isaguna ahaa 2010-kii, iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la doortay 2017-kii. Aad baan uga mahad celinayaa. Mar labaad baan ku leeyahay shukran.
Waad mahadsantahay walaal.
Waan ku dhowahay Saab TV. Magacaygu waa Cabdisalaan Saciid Yuusuf. Aad baan kuu salaamaya, Edo.
Aad baan aniguna eedda kaaga qaaday, Cabdisalaanow. Cabdisalaanow, eedda su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay: eedaanka salaada subax muxuu eedaamada kale uu kaga duwan yahay?
Horta eedaanka salaada subax waa eedaan fadli badan, waa salaada salaadaha ugu qaaligaana, rasuulkeenana sheegay Sala Allahu calayhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ninka salaada subax tukada iyo salaada casar tukada, rasuulku waa kii yidhi jannada wuu geli doonaa, maaha uu galay, waa kii yidhi. May la socotaa?
Waan kula socdaa.
Markaa salaadaasi aad bay u qiimo badan tahay.
Maxay kaga duwan yahay eedaamada kale?
Eedaamaha kale waxay kaga duwan yihiin, dee Ilaahay baa wax badan ku diiday halka hadda aad aqoon uma lihin.
Waan ku mahad celinayaa. Bisha islaamka xagga diinigan kugu badiyey, waan kaa bedeli doonaa. Bisha sanadka islaamka, yacni biliheena soo ma naqaano bilaha kale taariikhdooda. Bisha islaamka imisay ku dhammaataa bilaha islaamka?
Ilaha islaamka?
Haa, imisay ku dhammaadaan?
Wallahi halkaa walaa isugu fiicnaa.
Waay, waan ku mahad celinaya, aad baan kaaga mahad celinaya.
Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan horta barnaamijku wuxuu ku wanaagsan yahay dhammaan intana wada garanaysaa. Waxa weeyaan alcilmu bayna talaamiid, cilmiga intana ku dhex jira.
Aad iyo aad.
Wixii aad garan weydo intanaa garanaysa.
Aad iyo aad.
Marka aqoon kororsi, kala faa'iidaysi, caqliga caqliyadda dadkaa ku koraysa xataa.
Su-aasha ugu horreysa een walaalkay uu ku weydiinayo waxa ay tahay: waxay sheegi doontaa gabadhu amba inantu marka ay gurigooda la guursaday gurigooda kusoo noqoto, xoolaha la siiyo marka gurigeedii loo celinayo, maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Yaa siinaya marka?
Reerkooda, reerkoodaa siinaya.
Ma reerkooda?
Si fiican u dhegeyso.
Waa iigu celi bala su-aasha.
Inantu marka ay reerkeedii ka timaado ee la guursaday reerkoodii ay kusoo noqoto, si kastaba ha u timaadee, xoolaha la siiyo marka ay gurigeedii ku noqonayso, maxaa loo yaqaana?
Waxaa la idhahdaa dee horta Soomaalida lafteedaa kala lahjadaa.
Aad iyo aad.
Se laakiin waa loo diiqay baa la idhahdaa xoolaha, ma garanaysaa?
Waa la diiqay.
Ha.
Haye.
Gabadha waa loo diiqay, waa saas wey, diiqaa la idhahdaa.
Gabadha waa la diiqay. Gabadha marka tusaalahaan
Xoolaha la siinaya reerkoogu siinaya soo maa markay reerkayga ka timaado. Dee saasaa anagu naqaanaa reer galbeed.
Waa sax, waa la diiqaa, waa sax oo gabadha waa la diiqaa. Marka tusaalahaan oo kale lala baxsado, marka lala baxsado.
Soomaalidu isku wada ma aha. Marka lala baxsado dee horta waa lala tegey iyo annagu xaggayga qaad baaba la idhaha, waa la qaadaa la idhaha galbeedka.
Aad iyo aad iyo
Xaggana waa lala tegey iyo waxyaaba saasaa la idhahdaa.
Marka waxaad leedahay waa la
Maalin dhaweyto su-aal halkan laiga weydiiyo oo ahayd waa ma garanaysaa shayga xoolaha adhiga meel qura ku wada cuna. Sheeg laga oonan u dalxa wiri, xaggana weera laga idhaa, waa same, waa isku mid wey.
Haa, waa dalxana waa la yidhaha.
Ah, Wuxunba kala duwan.
Su-aasha unbaa sidaa ugu jirtay. Haa, saa waa la yidhahdaa.
Marka annaga waxaan naqaanaa haddaan su-aasha usoo noqdo, gabadha haddii reerkooga kusoo noqoto waa loo diiqay baa la idhahdaa, wixii lagu daraa ama xoola lagu daraa ama adduunyo kalaa lagu daray.
Waa la diiqay.
Ha.
Waa sax oo inanta marka reerkooda ay xoola siiyaan waa la diiqayna waa la yidhaahdaa, laakiin diiqaha maanta ugumay jirin, tu kale ugu jirta iyadana waan kuu mahad celin, laakiin waa sax walaalkay su-aasha uu sheegay. Diiqana say kelmaduhu ay u micno badan ay u leeyihiin bay tanina micno badan u leedahay. Diiquhuna waa sax, laakiin waxaa jirta iyaduna kelmad la micno ah taa oo diiqaha la micnaa oo noogu jirta. Waan u mahad celinayaa, laakiin su-aasha si saxa buu u gartay walaalkay. Waan u mahad celinayaa mar labaad baan leeyahay walaalkay, aad baad u mahadsantahay.
Su-aalaha aad baan ugu dhawaayay Saab TV ba. Magacaygu Cabdixakiin Xasan.
Waay. Cabdixakiinow, salaada faralkaa imse ragcadood bay ka kooban tahay?
17 ragcadood bay kooban.
17 ragcadood.
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, salaada faralkaana marka la tukado la isku wada daro horta waa shan guud ahaan. Salaada subax waa laba, salaada maqribna waa saddex, inta kalena waa afar afar. Marka la isu wada geeyana daawadayaal waa 17 ragcadood ayay ka kooban yihiin. Waan u mahad celinayaa. Su-aalaha ayaan insha Allahu tacaala Horey ugu sii wadi doonaa walaalka. Idaacaddii ugu horreysay afka Soomaaliga ku hadasha magaceeda iyo weliba halka ay ku taalo.
Idaacaddii afka Soomaaliga ugu horreysay. Anigu horta idaacadda ma garanayo.
Idaacadda ma garanayso.
Laakiin BBC u malanaya.
BBC daad u malaynaysaa. Waan ku mahadcelinaya. Shamsudiin oo su-aalaha ayaa halkan yaala. Qaar waa la gartay, qaarna lama garan. Su-aasha aan ku weydiinayo Shamsudiin waxa ay tahay, inanta marka gurigooda ay gurigooda timaaday, la guursaday, gurigii reerkeeda ay ka timaado, xoolaha la siiyo maxaa loo yaqaana?
Waxaa loo yaqaana yarad.
Yarad. Biyaha, biyo waxaa jira marka dharka lagu maydho, yacni markiiba caddeeyo oo si qurux badan daqiiqadiiba u maydha. Mar biyahaasi waa biyihii?
Waa kuwa xareedda.
Biyaha xareedda. Waa hagaag, waad garatay inay biyahaasi xareedda yihiin, laakiin ta kalena insha Allahu tacaala dadweynahan weydiin doonaa. Haddii la garan waayana xagga dambe aanu ka sheegaynaa.
Magacaygu waa Maxamed. Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed. Maxamed Axmedow, xoolaha markuu ninka guursada la siiyo, inanku guursada la siiyo, maxaa loo yaqaana?
Walaa xalaag garan maayo, xag waxaa iska fiican aniga.
Waxaa sheegi doontaa sanadka Islaamka.
Sanadka Islaamka.
Bilihiisu, bilaha kale waynu naqaanaa, 28, 30, 31, waxaasay ku dhamaadaan, soo ma aha? Bilaha Islaamku imisay ku dhamaadaan?
Iyo 30 beer.
Wax kale?
Iyo 29.
Waagaag daawadayaal, bisha Islaamka amba bilaha Islaamka waxa ay ku dhammaadaan inta badan 29 iyo 30 ayay ku dhammaadaan. Maxamed ayaa gartay.
Waan dhowya walaasha qaaliye, waan ku dhowey Saab TV. Magacaaga Mustafa Fahmi Farxaan, ku magaca dheer Fahmi Farta.
Waay, su-aasha aan walaalkay ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa cadka geela ku yaala ee isagoo oon la karinin la cuno, waa cadkee?
Soo la karin la cunaa?
Geela ku yaala.
Kuruska saylad.
Kuriskaad u malaynaysaa?
Ah.
Kuriska.
Waan ku adkaysanayaa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, iminka waad guursatay, xoolaan ku siinay, wax iyagana oo dhan baa xoolo ku siinay, uma baahnida, laakiin annagaa kugu sharafno waanu ku siinay. Xoolaha aanu ku siinay maxaa loo yaqaanaa? Marka aad guursatay maxaa loo yaqaanaa?
Hadiyad maad igu siid, wax kale igu siid.
Waayahay, waan kuu mahad celinayaa, mar labaad ayaan ku leeyahay shukran. Magacaaga inoo sheeg. Maxamedow, geela hilibaan la karin oo la cuno ayaa jira. Hilibka horey ma u maqashay?
Hilib aan la karin la cuno.
Haa.
Madaxa.
Madaxa. Soo dhaweey. Cabdinuur Axmed Nuurow, waxaa kuu sheegayaa walaalo ee aan ku weydiinayaa, idinoo sheegi doontaan, subaga la yidhaahda heenka maxaa laga sameeyaa?
Heenka waxaa laga sameeyaa heemaarka. Heemaarka.
Heemaarka.
Heenka walaal waxaa laga sameeyaa wallaahi
Waayahay, waan ku mahad celin.
Maxamed Cabdilaahi Cabdi Muuse, waxaan ku dhan magac dheer kala guray.
Waxaa sheegi doontaa subaga heenka la yidhaahdo maxaa laga sameeyaa?
Ciirta.
Ciirta.
Magacaygu waa Jaamac Sacad walaal.
Jamaalow, su-aasha ama Jaamac, Jaamacow, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, subaga loo yaqaano heenka maxaa laga sameeyaa?
Allah, subaga loo yaqaano heenka. Walaa kaa daruurtaan qarinay. Hilibka markuu karayo maarta ayaa laga dhuraa.
Hilibka markuu
Haa, hilibka geela markuu karayo ayaa laga dhuraa. Dib baa ka
Hilibka aan la karinin ee geela ee sidaa lagu cuno waa hilibkee?
Allah, walaalkaas meel kale ku jira. Geel iyo waxaa aad ugu imanaysa.
Meesha.
Kursiga geela maarta. Neefka marka la qalo laba dhanba laga dhiga maarta. Barta yara dhexdiisa ku jira.
Magacii?
Ya.
Magacii?
Maya, horta magaciisa, laakiin hilibka jalaalkiisa ku jira.
Dee waa sax, waa magacii?
Kurusku ka mid yahay walaal.
Waa sax, waa runtaaye, waa magacii?
Haddii aan magac kale islaan ku qeexo, waqti xadarkan kuma garanaysa.
Waa sax, hilibka kuruska ku jiraa, laakiin magac baa loo yaqaanaa gooniya. Isagoo sidaasana waa la cunaa, magac gooniyaa loo yaqaanaa. Waad garatay, waa sax su-aasha, laakiin in yar in yar haa kaa inta kale waa sax, laakiin magaca kaana dee subagaana lagama dhuree, meel kalaa laga keenaa. Waan ku mahad celinaya walaalkay.
Abubakar Cabdi.
Abubakarow, waxaan ku weydiinayaa, waan kuu fududaynayaa insha Allah. Waxaan ku weydiinayaa, ninku markuu guursado xoolaha la siiyo maxaa loo yaqaana? Xoolaha la siiyaaye. Waxaan ku weydiinayaa, subaga la yidhaahda heenka maxaa laga sameeyaa?
Waxaa laga sameeyaa, way la tahay, ciirta marka la lolo laga bixiyo, la shiilo.
Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa ay tahay, gabadhu amba inantu marka la guursado ee gurigooda kusoo noqoto, xoolaha la siiyo maxaa loo yaqaana? Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, adaa guursaday, xoolaan ku siinay, xoolaha aanu ku siinay maxaa loo yaqaana? Yarad maxay? Waxaa kale aan ku weydiinaya, heenka subaga loo yaqaano maxaa laga sameeyaa?
Hilibka lafaha geela laga sameeyaa.
Lafaha geela sidee la yidhaahdaa?
Ya.
Lafaha geela.
Waa la jajabiyaa.
Waagaag daawadayaal, heenka amba subaga loo yaqaana heenka waxaa laga sameeyaa lafaha geela. Lafaha geela waa la jajabiyaa, waa la kariyaa, dabatana daawadayaal waa laga dhuraa. Heenkana saa ayaa loo yaqaanaa, lafaha geela ayaa laga sameeyaa. Maxamedow, hilibka geela isagoo geela hilibkiisu ka mid yahay, isagoon la karin baa la cunaa. Hilibkaasi xaguu ku yaalaa, magacii?
Isagoo aan la karin ayaa la cunaa.
Raalli ahaa walaal, kamarada.
Kuriskuu ku dhex yaala.
Magacii?
Magaca yar buu lahaan weyne.
Idaacaddii ugu horreysay afka Soomaaliga ku hadasha halkii laga sameeyey iyo goortii la sameeyey yaa weliba halkay ku taalo?
Idaacaddii ugu horreysay afka Soomaaliga ku hadasha dee BBC da ya.
Idaacaddii ugu horreysay afka Soomaaliga.
BBC la BBC BBC da hadda maayo. Afar iyo waxaa la sameeyey 54, 48.
Magacaaga inoo sheeg. Xoolaha markaad guursatid, xoolaha ay ku siiyaan reerkiina amba asxaabtaadu ay ku siiyaan maxaa loo yaqaana?
Wallaahi ma garanayo.
Saab TV, magacayga
Cabdi Najiib, waxaa sheegi doontaa inantu markaa la guursado ay gurigooda timaaday kusoo noqoto, xoolaha la siiyaa markay gurigeeda ay kusii noqonayso, xoolaha inanta la siiyey maxaa loo yaqaanaa?
Kolley walaal mana guursan, magarasa gabadhnaygu may soo noqonayn. Ee Suuriya la yidhahdaa baan filayaa.
Inanka markaad iminka guursatid, xoolaha iminka adiga lagu siiya markaad guursatid, aan tusaale ahaan oo kale anuu asxaabtaadoon halkas ku baranay aan ku siiyo, maxaa loo odhanaya?
Kaalo.
Kaala la yidhahdaa. Wagaag daawadayaal, su-aasha in badan dhalinyaradu daawadayaal ay garan waayeen, ninku marka uu guursado xoolaha la siiyo waxaa loo yaqaanaa kaala ayaa loo yaqaanaa. Kaala la yidhaahdaa, waa dhaqankeenii hore. Aad baan uga mahad celinayaa. Hilibka geela marka la qalo isagoon la karin la cuno, magacii? Magacaaga inoo sheeg.
Walaal waan dhowahay, magacaygana waa Xasan Ismaaciil Faarax.
Xasanow, su-aashaan ku weydiinayo laba su-aalood baan ku weydiinaya insha Allah. Su-aale waxay ku odhanaysaa, idaacaddii ugu horreysay afka Soomaaliga ku hadasha halkay ku taallo iyo weliba haa magaceeda.
Si waa taa bedelay.
Waxaan ku weydiinayaa, cadkii geela isagoon la karin la cunayay xaguu ku yaallaa?
Xaguu ku yaallaa? Kuruska ku yaalla.
Magacii?
Baruur malaa walaa, baruur baa la yidhaa walaa.
Bal waxaad inoo sheegtaa hilibka geela een la karin ee la cuno.
Garan maayo, dadku soo garan garan maayo anuna walaal.
Kaa garan maysid, kaa ma garanaysid. Waxaad tiri su-aashii baan garanayaa, hilibka aan la karin ee la qalee geela ku yaalla waa kee?
Waa kuriska labadiisa bartanku kaga yaalla, magaciisana loo yaqaanana ammaan baa la dhahaa.
Waagaag daawadayaal, su-aasha ay garan waayeen, hilibka geela een la karinin ee la cuno waxaa loo yaqaanaa ammaan.
Walaal magacaygu waa Ayaan Farxaan Ibraahim.
Way ayaanay, su-aal baan ku weydiinayaa xagga dumarkaa insha Allah. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, inantu marka la guursado ee ay gurigeeda ay tagto, caruur dhasho, soo noqoto, gurigoodii timaado, xoolaa la raaciyaa. Xoolaha maxaa loo yaqaanaa walaal?
Diiqan malaynaya.
Diiqo. Wax kale bal inoo sheeg.
Ama gelbis xeerar kala soo celi miya?
Marka xoola la siinayo waa sax, diiqada waa sax.
Dee diiqa malaynaya anu diiqa.
Wax kalena waa la yidhaahdaa. May diiqa ma waa la yidhahdaa?
Waa la yidhaha laba nooc weeyaan anu.
Laba nooc weeyaan, laakiin diiqa waa hagaag daawadayaal, walaashay waa ay garatay su-aasha, laakiin su-aal kale oo waxaa jirta daawadayaal la micnaa iyaduna oo diiqahaasuna. Walaashayna waxaan weydiinayaa insha Allah bal barnaamijkan sida ay u aragto, inay hore u aragtay. Soo dhawow mar labaad.
Waan dhawow.
Barnaamijkan hore ma u aragtay?
May, way ku cusubay.
Waayay, mar waxaan ku leeyahay nagu soo biir, su-aalahan iyo su-aalo badan oo ayaad ka heli doontaa page-ka iyagana soo baaqo, annagoo weliba kugu faraxsan. Soo dhawow walaashay.
Insha Allah, sidoo kale aniguna waan kugu faraxsan, waan dhownahay.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa si fiican su-aalaha uga fikir insha Allah. Waxaad sheegi doontaa idaacaddii ugu horreysay ee afka Soomaaliga ku hadasha halka ay ku taallo, magaceeda.
Magaceeda iyo halkay ku taalo.
BBC Somali dadka.
Inanta marka gurigeeda ay gurigooda ay ka tegaysa maxaa la yidhahdaa?
Inta weri guriga ka tegaysa mise xoolaha la raaciyo?
Haa, xoolaha la raaciyo.
Waxaa la yidhaha dhibaad.
Dhibaad baa la yidhahdaa. Hagaag daawadayaal, su-aashii maanta oo dhan la garan la'aa, xoolaha la raaciyo inantu marka ay gurigooda ay gurigeeda ka timaado, gurigooda ay timaado, ay caruurta dhashay, waxaa loo yaqaanaa inantaasi daawadayaal waa la dhibaadiyey amba dhibaad baa loo yaqaanaa. Diiqana dadka qaar way u yaqaanaan, inkasta oo af Soomaalidu amba Soomaalidu hadallada ay ku hadasho amba afka ay ku hadasho lahjaduhu ay kala duwan yihiin, haddana dhibaad ayaa la yidhaahdaa. Su-aasha siday maanta ugu jirtay su-aalaha dhibaad ayaa loo yaqaanaa. Aadna waan ugu mahad celinayaa walaalkay.
Magacaygu Cabdiraxiin Axmed Alaale, waan dhawey walaalo.
Cabdiraxiinow, waxaad inooga sheekeyn doontaa insha Allahu tacaala barnaamijkan su-aalaha Saab TV oo aan kaga hadalno su-aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda. Maxaas leedahay bulshada Soomaaliyeed intaynaan su-aalaha u gudagelin waa ugu tarayaa, faa'iido ayuu u leeyahay? Maxaas leedahay walaalkay?
Kolley de aniga say la tahay waa maanfur bay u tahay dhalinyarada oo waxyaabo badan aan garanayn, dhaqankii, diintii iyo maxaa la dhahaa bulshada ka mid a ayaa la baranayaa. Markaa waan soo dhaweynaa inaan wax ka faa'iidno.
Mar labaad baan ku mahad celinayaa walaal. Su-aalaha ayaan hor u gudageli doonaa. Hal su-aal baa hadhay. Idaacaddii ugu horreysay afka Soomaaliga ku hadasha waxaad inoo sheegi doontaa magaceeda iyo weliba halkay ku taalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ahayd Raadiyo Hargeysa oo ay ahayd 1943-kii idaacaddii ugu horreysay, maxkamiyaddii Somaliland British ay ahayd. Waa tan ku taala Hargeysa.
Waagaga daawadayaal, idaacaddii ugu horreysay ee afka Soomaaliga ku hadasha waa idaacadda loo yaqaano Radio Hargeysa. Dadku inta badan idaacadda BBC da ayay moodayaan, laakiin idaacaddii ugu horreysay afka Soomaaliga daawadayaal ku hadasha waxay ahayd idaacadda Radio Hargeysa. Waxaana la aasaasay sanadii 1943-kii daawadayaal. Radio Hargeysa ayaana waxayna ku taallaa Somaliland oo cid walibana way garanaysaa. Waa Radio Hargeysa, magaalada Hargeysa idaacadda ayay ku taallaa, xaafadda idaacadda loo yaqaano ayay ku taallaa loogu magacdaray. Waana nuu mahadcelin.
Walaal, waa mahadsantihiin idinku soo dhaweyn.
Barnaamijka daawadayaal waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura, dhanka kamaradana daawadayaal waa Cabaas Sanco. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno waxaan iskaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.